Shaqaalaha dowladda ayaa sheegtay in shaqaalaha dowladdu shaqada qaranka fasax ka yihiin maalinta beriya, munaasabada dhalishada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa haatee. War-saxaafadeed kasoo baxay hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waxaa lagu yidhi sida tan: Ujeedo: munaasabada fasaxa mawliidka Nebi Maxamed ee 1439 ee Hijriyada. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, isagoo tixraacaya qodobka 34aad ee xeerka shaqaalaha dowladda iyo jadwalka maalmaha fasaxyada qaranka, wuxuu ku wargelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga ah in shaqaalaha dowladdu fasax ka yihiin shaqada maalinta Isniinta ah oo ah dhalashadii Nebi Maxamed ee bisha Rabiicul Awal, 12-ka bisha saddexaad 1443 ee Hijriyada, oo ku beegan 18-ka bisha Oktoobar 2021-ka milaadiga. Haddaba guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu waxaa kale uu halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan shaqaalaha dowladda, xaasaskooda iyo caruurtooda munaasabada dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaanu u rajaynayaa inaan gaadhno bishan bisheeda bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. War-saxaafadeedkan kasoo baxay hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa ku saxeexnaa Khaalid Jaamac Qodax, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Cawayaan Maxamed Aar, wararka Gobonimo TV.
Inaan asxaabta dadka gudaha ee maangaabka ah inaan u jawaabo ma jecli. Waxaan u jawaaba had iyo goor cadowga Somaliland, laakiin ninba hadda maalmahan i doondoonanayo, Cabdilaahi Abukor baa la yidhaha wasiiro. In yar baa ninkaa ka sheegaya idinku raaliha maan jecleen. Horta waa mid Cabdilaahi wuxuu igu haystaa waxa weeye, wuxuu ii yimi, wuxuu igu yidhi ina Muuse Dalbaha sharxi. Waa Muuse Dalba odaygii weynaa, isagu awow ahaa. Waxaan ku yidhi, adee abti, hadduu Xaaji Cabdiwaraaba kuu yimaado inaad diidi laheed baan ku yidhi. Xaajiga inankiisa waan sharaxaya, isaga iga codsaday baan ku yidhi. Horta halkaasuu igala qaaday. Haddaba aan ii warramo, Cabdilaahi wuxuu ahaa ninkii Kulmiye ku sheegay terrorist, xusbaa iminku daafacayo ee shiidhi Jabuuti halkan baa Kulmiya ayaa dira dadka qarxinaya. Waa kii Xirsi weeraree 70 xabo gurigiisa ku dhuftay, 70 xabo. Jabhad buu samaystay, wuxuu yidhi waan kala goynaya Hargeysa iyo Berbera. Waa ti la soo xidhay. Markuu Muuse la wareegay hoggaanka ayuu reer ahaan ugu biiray oo xisbigu caayayey u daafacaya uu lahaa waa terrorist. Maantana laba wasiir ku noqday. Waxa weeye, waxaa jirta laba mashruuc uu gacanta ku hayay. Jarmanka ayaa wuxuu bixiyey 26 milyan oo dollar. Wuxuu yidhi 26-ka milyan waxaan ku dhisayaa waddada Hargeysa ilaa Kalabaydhka. Isaga ahaa wasiirka waddooyinka. Markii uu qandaraaskii wuxuu siiyey, lacag yar buu ku bixiyey. Waxaa jira nin German oo quality control ahaa, laba jeer buu waxay dhiseen ka dumiyey oo yidhi anigu la odhan maayo waddada German baa dhiso lacagteeda bixiyey, quality baan doonayaa. Ninkii buu eriyey, Jarmalka lacagtii buu joojiyey. Haddaa aragtaan waddada Hargeysa ka soo baxay controlka Gabiil, marka in yar dhaafto wata joogsatay, halkaasaa lagaga tegey. Wuxuu haddana wadeegtay koridoorka Berbera Corridor. Markay socon weyday ayay madaxweynaha la soo hadlay qoladii lacagta bixiisii. Waxay lacagta waan joojinayo, ninkan wasiirka musuqmaasuqiisii lama wadi kari mayno. Madaxweynuhu tallaabo fiican buu qaaday, wuu ka wareejiyo, guddi buu sameeyey, guddi injineer ah oo hawshii wadda. Wataa maanta socotay dhammaanaysa. Halkuu inaga dhuuman lahaa, uu aamusi lahaa, ayuu anagii afka nala soo gelaya. Qorshe le Ilaahay bal qorshe laba wasaaradood qabtay, wuxuu qabtay uu inagu faan karo oona qorshaan lahaa mee. Horta waa kaa dadkeenu, dadkaani doonayno inaynu recycling ku samaynin, Aynu soo celin.
soo celiyana.
Waa dadkaadan doonayna ka dalka ka baabino, insha Allahu tacaala, ka xoreyno isagii iyo qayrkii intaa ahaa mas-uul qabtay oo tuugo iyo musuqmaasuq. Qof la yidhi waa tuug oo siyaasi ah nolosha uma noola. Waa inuu iska taaweeyo, uu bakhaar furtaa weeye. Bakhaar waxaa Wuxuu iibin jiray spare part-ka, spare part-ka ku noqonaya insha Allah.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa amar ka soo saartay goorta kama dambaysta ee caasimadda Hargeysa laga saarayo dhammaan xoolaha kala duwan ee lagu dhaqdo gudaha caasimadda. Warqad ka soo baxday xafiiska maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa u dhignay sidan: Maamulka caasimadda Hargeysa waxa uu ku wargelinayaa dhammaan muwaadiniinta xoolaha ku dhex dhaqda caasimadda Hargeysa in ay xoolahooda kaga saaraan caasimadda muddada hoos ku xusan: 1, geela muddo 15 cisho ah; 2, looda 30 cisho, halka dadka dhaqda adhigana loo qabtay 60 cisho gudahood inay kaga saaraan caasimadda. Sidaasi darteed, iyadoo wargelino hore la siiyey dadka leh xoolaha sare ku xusan, waxaa mar labaad lagu adkaynayaa inay muddada koor ku xusan kaga saaraan. Sidaasi darteed, iyadoo wargelinno hore la siiyey dad kale xoolaha sare ku xusan, waxaa mar labaad lagu adkaynayaa inay muddada kor ku xusan kaga saaraan magaalada xoolahooda, iyadoo wixii muddadaasi ka dambeeya maamulka dowladda hoose ee Hargeysa ay ka qaadi doonaan tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobonimo TV.
Annagoo ah guddiga dhaqaalaha ee golaha guurtiga, waxaanu intii wakhtigu nagu simay la kulannay saddex hay'adood oo kala ah Hantidhowrka Guud, Bangiga Dhexe iyo Hay'adda Duulista Hawada iyo Eerbodada. Laba qodob baan anugu taabanayaa, inta kale waxaan ugu dhaafi doonaa Mukhtaar Maxamuud Cabdilaahi Diir Qadhaadh. Labada qodob waxaa weeyaan, markii ugu horreysay waxaan la kulannay Hantidhowrka Guud. Markaanu u tagnay, nasiib darro, Hantidhowrkii guud wuxuu noo soo diray ku-xigeenkiisii isagoo jooga. Maadaamuu isagu joogo, isaga ahayd aan la kulanno, hadduu maqan yahayna kusimihiisa inaan la kulnaaba ahayd. Wuu noo soo bixi waayey. Markii aanu weydiinnay ku-xigeenkiisii, wuxuu yidhi telefoon buu ku hadlayaa buu yidhi. Telefoon buu ku hadlayaa, telefoon. Marka telefoonkaa ka muhiimsanaaday shaqadii qaranka iyo waraaqdii distooriga ahayd ee lagula ballamay in lagu kulmo. Waanu ka tagnay annaga oo waayeelnimo say ku dheehan tahay ku shaqaynayna. Waxaanu nidhi gadaal baynu uga yeelan doonaaye, bal maanta inaga keena. Bangiga waxaa idinka warrami doonaa Mukhtaar. Airportka, anigu maadaama ay ahayd takhasuskaygu ahaa diyaaradaha markii horeto, waxaan ka hadlayaa qodobka khuseeya dhaqaalaha diyaaradaha. Horta maarayuhu runtii nin wanaagsan buu ahaa, wakhtigiisa wuu ilaaliyey. Iyadoo laba mirar ka hadhay good ku maqnaa, laba mirar oo ka hadhay wakhtigii iyuu yimi, wuu ilaaliyey wakhtigiisii. Annaguna waan ka sii horreyna, waan sii joognayba. Waxaan bilaabnay hawsheedii qadar wakhtigii aanu sheekaysanay kadib. Waxaanu weydiiyey, maxaa diyaaradaha ka heshaan oo faa'iida ah? Wuxuu yidhi faa'iido kama helo buu yidhi badan, laakiin waxay faa'iido ka tahay buu yidhi waddannada isku ka xidhaan diyaaraduhu, dadkeennuna wuu ku dhoofaa markay baahan yihiin, waxaana qayb ka yahay buu yidhi baadigoobka lagu jiro ictiraafka. Sheekada waanu sii wadnay. Wuxuu noo faa'iideeyey diyaaraddu markay soo fadhiisato in laga qaado waxa la yidhaha landing fee. Wuxuu kaloo noo sheegay in shirikado private ah oo reer Somaliland rarniinka iyo dejinta ay mas'uul ka yihiin iyo shidaalsiinta, kuwaasuna ay dhaqaale ka helaan. Waxaan weydiiyey, maadaama innagu aynaan diyaarad lahayn Somaliland la yidhaaho oo qaran, dhaqaalihiina ay ku gooniyeysteen shirkadaha ajnabigii, waxaynu xaq u leenahay waxa la yidhaha royalty oo ah 12% ilaa 16.
Lacagtaa ma qaadanaa baan ku yidhi, ma ka helnaa? Maya buu yidhi, lagama qaado. Laakiin gadaal waxaanu ka fahanay in lacagtaasi aanay ku baaqanin shirkadahaasi ay laakiin meel kaleeto ay marto. Waxaan u gudubnay xaggii tigidhkaan u gudubnay. Waxaan ku war horta maxaa diyaaraddan Ethiopian Airlines maalan, Ethiopia Addis Ababa iyo airportka Hargeysa waxay isu jiraan 363 mayl oo cirka ah. Marka go and back noqotana waa 726 mayl oo cirka ah. Dubay halka safar ee sii socodka quri waxa weeyaan 1337 mayl oo cirka ah. Go and back wuxuu noqonayaa labalaabkii taas. Sidee bay u dhacday Etoobiya oo intaa inoo jirta, Addis Ababa intaa inoo jirta, inay la qiimo noqoto ama marmarka qaarkood ka qaalisanaato safarkaa dheer ee Dubay lagu tegayo? Wuxuu yidhi tartan baan ka jirin meeshaasi iyo dabcan dee innaga layna ictiraafsanaynoo layna tunjinacsanayn. Waxaan ku yidhi tigidhka marka la googooyo kala jarjaro waxaa ku jirta u qaybsamaa nooliga, lacag kaleetoo la yidhaaho kharashaad ay u bixiyeen oo ay ku jirto shidaal ku jiro, 5% cashuura iyo $20 oo qof walba laga qaado. Lacagta ayaa qaata baan ku dabcan nooliga dee waxaa qaata diyaaradda qaadata, kharashka kaleetana iyadaa qaadata, 5%-tana maaliyadda yaa qaato. Waxaa ku dhacdaa maxay tahay khasnada dowladda. $20 qofkii kastaba, ama 100 ha dhoofeenoo ha noqdeen 2000 ha noqdeen, ama 500 ha dhoofso maalintii ha noqdeen 10,000, waxaa iska leh hay-adda madaarka iska leh. Waxaan xusaya haddaba marka la samaynayo maxay tahay kirada diyaaradaha, qaab baa jira, formula la isticmaalaa jira. Masaafada labada meelood ee diyaaradu kala dhoofayso u dhaxaysa yaa waxaa lagu dhuftaa 11 senti. Qofkii waxay ku qaadaa diyaaraddu maylkiiba 11 senti. Taas markay soo baxdo yaa waxaa lagu daraa $50 oo ay jidaysay hay-adda la yidhaaho IATA, International Air Travel Association, oo diyaaradaha adduunyada maamusha, xafiisyana ku leh Montreal iyo Geneva. Waxaan ku soo gabagabaynaya haddaba anigu, haddii la doono dhaqaalu inuu koro, sector kastaba ha noqdo, saddex arrimood baa loo baahan yahay. Kow, sharcigoo lagu dhaqmo, transparency oo la arko waxa meesha lagu hayo, iyo xisaabta.